Iyo tasaduqa la samaynayo ayaa wuxuu nabiga gaarsiinaya in ilaah laga dhigay. Ma waxaan idhaahnaa salliga nabiga lagu sallinayo ayaa taas gaarsiinaysa? Ma waxaa gaarsiinaya siirada nabigoo laga qisaynayo calayhi salaatu wasalaam? Wax shaqa oo ay isku leeyihiin xadiidka iyo xafladdaani ma jiraan xaqiiqada marka la yidhaahdo. Marka qofkii doonaya inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladda loo dhigayo uu diido, xafladaha kalena ou ogolaado, taasoo kale haddee qofkaas sababta uu yeelay Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaana wa tacala. Waxaan anagu ka faalloo karno ma ahan, laakiin xafladda xukunkeeda ayimadii islaamka ka hadashay, annaga wax nooga bannaanay maba jiraanba. Mas'ale ijtihaad u baahan ma ahan, maxaa yeelay culamaa'ul islaam oo qarni kasta leh, oo xufaaddii axaadiidta leh, oo fuqaha leh, oo mutasawifiin leh, oo caabidiin leh, oo cubaad iyo fuqaho iyo xufaad isugu jirta ayaa hore uga hadashay. Marka inaan annagu mas'aladaas wixii ay ka yidhaahdeen soo gudbinno mooyaane, dee wax majaalahoo annaga hadda aan ku soo kordhinayno lama arko. Haddii aanan iska inkirayno, aanaan lahayn nimankaasu niman iska hadlay weeye, shaqo kuma lihin. Maxaa yeelay annagu mar haddaanan arrinkan sheegin, nin run sheegay hadduu waxa sheego xataa shaqo kuma lihin. Ama haddii aan lalahayn shiikhii annaga gruubkeenna sheikh noo ahaa hadduusan arrintan sheegin annagu ma yeelayno. Taasi waxay u dhigantaa markaad arrintaas isbarbar dhigtid iyo dadkii culammada ahay oo ahlu xaqa ahaa oo mas'aladan inta ka hadlay lafaguray, nusuusta ay salka ku haysana sheegay, xukumka shareecada islaamka ay ku leedahayna sheegay, markii aad barbar dhigtid shiikhayga ima uusan sheegin arrintaas mana ogoli. Taas macnaheedu waxay la mid tahay ninkii shaacirka ahaayee yidhi: lakaadibun min rabiicata khayrun min saadiqi mudar. Beenlow reer Rabiicaa oo qaraabadayda ah yaa wuxuu iiga khayr badan yahay runlow reer Mudara. Maxaa yeelay isku qabiilba ninkaas runlowgaama nihine, ninkan beenta sheegaya ayaan qaraabo nahay. Sidaas oo kale ayay u dhigantaa. Waxaana wanaagsan qofku sidiisaba hadduu xaq doonayo attamaadii fi lbaatil, wax uu awal aaminsanaay laakiin khalad ahay oo u ogaaday inay khalad tahay, inuu ku madax adkeeyo ma wanaagsana. Waxaa la yidhaahdaa muraajacatu alxaqi khayrun min altamaadii fi lbaatil. Qofku inuu xaqa u laabto oo hadba daliilku meeshuu jiro ou aado waxay uga khayr badan tahay inuu ku madax adkeeyo waddo xuno oo markii hore hayay. Marka hadduu qofku aaminsanaa, qof aaminsanaa hadduu jiray mawlidka nabiga xafladda la dhigayo calayhi salaatu wasalaam inaysan diinta islaamka meelay sal ku leedahay aysan jirinin ama aysan xukumka sharciga ku fiicnayn, qofkii aaminsanaa markii uu arko ayimadii islaamka oo fuqahadii iyo xufaaddii iyo cubaaddii iyo mutasawifiintii iyo ahlucilmigii oo dhan oo ka hadlay oo bimukhtalafi madaahibihim, iyagu weliba madaahibtoodu kala duwan tahay, markay ka hadleen oo ay tilmaameen inay sharciga islaamka waafaqsan tahay, inuu isaguna raacaa u wanaagsan. Maxaa yeelay inaad baatil madaxa kusii adkeydid ma wanaagsan. Waxaa jirta qaacide la yidhaahdo assaadiqu yaduuru maca daliil. Qofku haddii uu sidiisaba runlow yahay oo diintu ay dhab ka tahay, hadba daliilku dhinaca uu ka jiro ayuu jiraa. Wuxuu daba wareegaahu raacaa daliilka. Daliilku haddii uu hor socday waa dabagelaya, hadduu markii hore ka bayray daliilkana dhinacii daliilkuu aadayaa. Mar haddii adilo shareecada islaamka laguu keenay, adiladaasaad raacaysaa. Daliilka loo daliishado xafladdaas inaysan bannaanayn oo ummadda diidani ay u daliishato waa xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan hadda kasoo hadlaynayo caamka ah oo aan xafladdu ku jirinin. Maxaa yeelay xafladdu wax diinkii kamida wey, wax diinkii kamidahoo lasoo kordhiyey wey. Laakiin haddii wuxuu ay yihiin kolleyba, haddii nabigiiba uusan ogeyn anugu iska tuuraya, diintii barkeedoo la tuuray noqonaysaa, taasina sharci darriyay noqonaysaa. Marka waxaa fiican qofku inta bal si fiican u fiirsado bal adiladaas kusoo aroortay iyo ayimadaas islaamka oo ka hadashay xaqu dhinaca uu jiro inuu isku dayo inuu raaco. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la yidhahdo masaladaas ha laga doodo oo adilada islaamku ay sheegeen oo dhan qofka loo keeno, haddii asaga aysan ka go'nayn inuu xaqa raaco inuu diidaa laga yaabaa. Laakiin taasoo kale waa calaamatuljahli wey. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay: maa jaadaltu caaliman ilaa galabtuhu wamaa jaadaltu jaahilan ilaa galabanii.
Caalim weligay lama doodinuu yidhi ilaa haddaan la doodo waan ka adkaadaa. Maxaa yeelay markii daliilka la tuso ayuu daliilka raacayaa. Wamaa jaadaltu jaahilan, weligay nin jaahila lama doodin ilaa qalabanii, haddaan la doodo waa iga adkaadaa. Maxaa yeelay qofka jaahilka ah daliil iyo daliil la-aan waa isugu hal. Haddaad aayad usoo qaadatid, haddaad xadiis usoo qaadatid, iyo haddaad af Soomaali caadiga u sheekaysid, waa isugu hal. Asaga mowqifkiisii uu taagan yahay. Zamankan hadda la joogo waxaa jira dad marka aad rabtid inaad wax u faa'iidaysid iyaga ay ka go-an tahay inaysan wax faa'iidaysan, oo aan wax ay faa'iidaysanayaan aysan jirinin. Hal meel ay isaga dhegan yihiin, meeshaas ay ku dhegan yihiin meel adilo loo cuskaday ma aha, waa marin habaabis. Haddii aad istirahdid dib u saxna markaa yeelayaan, waa nasiib darro aad iyo aad u liidata run ahaantii. Maxaa yeelay qofku waxaa wanaagsan inuu xaqa xaggiisa weligiis fiiriyo, inuu aakhiradiisa daryeelo. Mideeda kale, war ayimadii islaamka oo intaas leh oo intaasoo qarniya oo adilo fara badan keenay, adiladii haddii ay ku caddahay in xafladdii ay mashruuc tahay, war adugu ma sharci gooniyahoo cusubaad jidaynaysaa? Maxaad ku diidday ayimada islaamku masaladaas ay ka hadleen? Maxaad ku diiday? Waxaad ku diiday maxay tahay? Maxay noqonaysaa inaad Ilaahay ku been abuuratay subxaanahu wa tacaala. Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruuna, qoladii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, allahu adina lakum, ma Ilaahay baa idin idmay oo daliilaad haysataan Rabbi idinkugu idmay, am cala Allaahi taftaruun, mase Ilaahay baad ku been abuuranaysaan subxaanahu wa tacaala. Waa labada midkood, labada midkood wey. Waxaad arkaysaa qof baa doodaya, mas'alada uu ku doodayo iyo adilada uu soo qaadanayo wax related oo ka dhexeeyahay maba jiraan, xataa isma quseeyaan. Daliilka markii aad ama aayad daliishanaysid ama xadiid daliishanaysid, waxaa la rabaa tadaabuq wax la yidhaahdo, macrifatu kayfiyati alistidlaal waxay ka qiimo badan tahay oo ay ka horeysaa ityaanu lidlaal, ityaanu daliil. Daliil inaad la timaadid waxaa ka horeysa oo ka weyn an tacrifa kayfiyata alistidlaali bih. Shayga madluulka ah iyo daaliga aad daliishanaysid say isu daboolayaan inaad taqaanid ayaa ka sii weyn. Laakiin maanta waxaad doodaya nin aan adilana aqoonin, haddii uu daliil damac inuu soo qaato damcana daliil iyo madluul aan iswaafaqsanayn isu daliishanaya. Haddaad damacdid inaad wax u sheegtana aan kaa yeelin. Maxaa yeelay ummada dadaa marin habaabiyey, qolaa inta wax ku sheegtay ayay halkaas ku ogaadeen. Waxay la mid tahay sanduuq nin inta wax ku shubay oo qunful ku gooyey furihiisii qaatay. Cid kaloo furi karta iyo cid kaloo wax ku shubi karta lama arko. Nin furihiisii lala maqan yahay oo inta wax lagu qunfulay furihii laga qaatay way waxaad la doodaysaa. Rajo lagama qabo inaad xataa wax fahamsiisid. Waxyaabaha noocaas oo kale ah xaqdoon maaha. Qofku waxaa wanaagsan inuu ahlu xaq noqdo, inuu xaqdoon noqdo. Diinta islaamku waa nasiixo, mara ku dheg ha noqone. Adilada inta fiirisid daliilkan raac oo aimada islaamka raac. Shiqaaqa iyo muslimiinta khilaafkooda iyo waxyaabaha noocaasi ma wanaagsana. Wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: calaykum biljamaaca, jamaacada muslimiinta raaca, fa innahu man shadda shadda fi nnaar. Qofkii ummadda islaamka ka leexdaahay wuxuu ku leexanayaa xumaan, naaruu ku leexda. Haddii aad ummaddii islaamka u horseedaysid waxaa la yidhahdo ikhtilaafka iyo tafaraaruqa iyo muslimiintii oo laga dhigo qof walbaa wax alla wuxuu rabo inuu samayn karo, ayimadoodii inaysan imaamyaal ahayn ee ay la mid yihiin dad iska caadiya, waxyaabaha noocaas oo kale ay marin habaabis weeye. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Wallahu calaa maa naqulu wakiil, wa ilayhi almarjicu walma'aab. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhayga Sheekh Axmed.
Sheekh Cali khayr badan Allah siiyo. Darsiga maanta uuna siiyey waa naga haqabtiray si ay maaragtay ku dheehan tahay naseexo iyo wanaag ayuu darsigii si fiican noogu siiyey. Waxaa kaleetoo ka mid a adilo nagu filan oo ama nusuus leh ama qur'aan leh oo ama nusuus leh Ama maaragtay caqli leh ayuu na siiyo.